Yacni waxaan ku soo kordhiyey wax u dhaqmaya, buug sawir qurux badan leh oo ilmuhu ay ku raaxaysanayaan, buug, maxaan ku dhahdaa, layligii iyo cashirkiiba wada socdaan. Tanaa noqotay wax cusub oo ku cusub macallimiintii. Buuggii markuu soo baxay, magaalo Örebro la yidhaahda yaa laga daabacay. Waxaan ku heshiinay aniga iyo wasaaraddii waxbarashadu in anigana abaalmarin fiican lay siiyo, 1000 xaba laga daabaco, la yidhaahdo: "Yuusufo, waddanka gudihiisa annagun baa iibin karna, laakiin haddaad buuggaaga daabacanayso ood kharash gashanayso, waddanka dibaddiisa waad ka iibin kartaa." Micnihii xuquuqdii buugga qaybna anaa la ii reebay, qaybna iyagaa qaatay.
Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanihii waraysigaan ka qaadayay macallin, qoraa, abwaan Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan oo ku nool dalka Sweden. Waxaynu geli doonaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee la xidhiidha dhinacii qoraalka iyo, haddii Ilahay bedinka leeyahay, dhinacii halabuurkiisa kale. Marka Yuusuf waxay noo maraysay isagoo ka sheekeynayey markii uu macalinimada bilaabay inuu meeshii u tegey inay u baahan tahay in loo sameeyo, moogtahay, waxay isagu ka bartaan, in bugaag la diyaariyo ama yani wax la raaco oo wax laga barto. Wuxuu bilaabay inuu qoro buug u bixiyey, inuu bixiyo Dalaga iyo Dunyada.
Dalaga iyo Dunyada.
Markaa Dalaga iyo Dunyada yuu sharxayey. Marka si guud mar haynu ugu sameeyey buugga wuxuu ku doortay iyo sidii uu ku yimi, kabacdina haynoo si macneeyo Dalaga iyo Dunyada wuxuu ka wado. Soo dhowow, Yuusuf.
Mahadsanid, Cabdishakuurow. Saan horeba kuugu soo sheegay, waxaan Ilaahay isoo dejiyey magaaladii Stockholm. Waxaan noqday macallin, macallimiin walaalahay oo aad ii soo dhoweeyey oo gob ah, 17 macallin oo rag iyo dumarba leh yaan u tegey. Si fiican baa la ii soo dhoweeyey. In badan, intooda badani way iga daaweynaayeen, kuwa ila filihina way jireen iyo qaar iga yariba. Laakiin dadkaas intooda badani ma ahayn macallimiin Lafoole ka soo baxday oo mihnadda ama, maxaanku idhaahdaa, xirfadda macallinnimo ee waa dad un aqoon leh oo academic ah, maadaama baahi jirtay. Aniguna taa un baan kusoo galay oo jaamacaddaydii oo wax kalaan uga soo baxay oo macallinnimo ugamaan soo bixin. Marka baahi baa taalay, sidaan horeyba kuugu sheegay, ah in qalabkii annagu waxaan kusoo baranay, dadka iyagii af Soomaaliga wax ku soo bartay iyaa ilmaha loo koobiyeeyaa, hadduu koowaadkii ahaa, hadduu labaadkii ahaa. Kabacdi wasaaradda waxbarashadu dhowr jeer bay ka cabatay oo ay tidhi: "War wax samaysta, wax la yimaada."
Sweden.
Yes, wax la yimaada oo sida ummadaha kaleba, waayo Kurdishkaa nala mida, Iiraantaa nala mida, Carabtaa nala mida, Eriterigaa nala mida, dee intaasoo luuqadood. Marka qolo waliba way ishabaysay, manhaj iyo muqarar ku habboon ubadka halkan jooga iyay samaysteen. Cabdishakuurow, sidaan kuu sheegay, buuggaas iyaa maskaxdayda ku soo dhacay, Dalaga iyo Duunyada. Buuggii baan diyaariyey. Buugga markaan diyaariyey, horaan kuugu sheegay oo combyuter iyo sheekadan iyo mobil telefoonkan maanta aan ku raaca waxaani ma jirin. Marka waxa wax lagu qoraya teeb, teeb baa wax lagu qorayey. Warqadihii A4 size-ka ahaa ama, maxaanku idhaahdaa, cabirka afarta ahaa, A4-ka ahaa, baa waxaan ku soo saarayaa iyaga oo teeb ku qoran. Meeshii sawirkana sawirkii baan kula dhejinayaa, maxaanku idhahdaa, xabag. Marka anu waxaan rabaa uun inaan waxayga tuso oon idhaahdo: "Waxaas alaabtaasaan hayaa." Shirkii macallimiintaan tusay, aad bay walaalahay ugu farxeen.
Intaan macallimiinta aad gaadhin, intee baad qoraysay xilligaasina? Waxaan jeclayn 94-kii ahay.
94-kii dabayaaqadiisii ilaa 95-kii qaybtiisii dhexe. Wallaahi waxba iguma qaadan, Cabdishakuuro. Markaad niyad u hayso iyo hamad u hayso, saqda dhexaad u kacaysaa, saacadda yareed fursadda hayso, wax walba oo dhan baa iga xidhan. Marka caruurna waxaan lahaa markaa hal gabadh aaman lahaaba bes. Gabadhayda curadda ah oo 93-kii dhalatay baa iigu daaweynayd. Wax aad ii mashquuliya markaa ma haysto. Marka habeen iyo dharaarba waan shaqeeyaa. Sidii baan buuggii ku soo saaray. Macallimiintii saaxiibaday way ku wada farxeen. Shirkii weynaa ee wasaaradda waxbarashada dadkii wakiilka u ahaayo uu nagala qayb galay baan tusnay.
Way la yaabeen, waxay yidhaahdeen intii aan idinka doonaynay wataas. Macallimiintii si fiican bay yeeleen, waxay dhahdeen dee ninkaa noogu dambeeyey baa hawshaa iska xil saaray oo soo diyaariyey. Calaa kulli xaal, shirkii weynaaye la iskugu wada yimiday oo ay xafiiskii wasaaradda waxbarashada iyo macallimiintii Soomaaliduba u dhannaayeen baa waxay gabadhii codsatay mas-uulka ahayd lix macallin oo luuqadda aada u yaqaana oo gobollo kala duwan ka yimiday oo buuggaas soo saxa si aanu naqdi iyo hadal uga imanin. Lixdii macallin bay dooratay, toddobaad dhan bayna siisay oo buugga un lagu saxayo. Kabacdi markii hawshii la dhammaystiray baa kombyuutarkii dib loo geliyey. Waxaa la ii diray markaa madbacad oo iskaankii samayso oo sawiradii geliso. Sawiradii bay dalbadeenoo buuggii wax cajaa'ib u soo baxay oo aada u qurux badan. Buuggii markuu soo baxay, magaalo Örebro la yidhaahda yaa laga daabacay. Waxaan ku heshiinay aniga iyo wasaaraddii waxbarashadu in anigana abaalmarin fiican lay siiyo, 1000 xaba laga daabaco, la yidhaahdo Yuusufo, waddanka gudihiisa annagun baa iibin karna, laakiin haddaad buuggaaga daabacanayso ood kharash gashanayso, waddanka dibaddiisa waad ka iibin kartaa. Micnihii xuquuqdii buugga qaybna anaa la ii reebay, qaybna iyagaa qaatay. Fikir kale baa igu dhashay oo iyagu qiimo jaban bay, maadaama aysan ka raadinaynin faa'iide ka raadinaynin, qiimo jaban baan kaga iibsadaa iyaga, dib baan usii iibiyaa. Markaa waxaanan sameeyey isla xilligaas markii la gaadhay 97, markii la gaadhay shirkadda Iftiinka Aqoontaan dhisay. Waxaan ku soo daray laba buug oo kale. Qoraalkii wuu ii furmay. Nin waxaan noqday, maxaan ku dhahdaa, maanta wax qori kara oo isku kalsoon, oo qof kasta oo qoraa ah qaladkiisa ma arke eh, qofku waa inuu haystaa dad la saxa buugaagta. Rag fara badan baa i caawiyey. Aan halkan aad uga salaamaya macallinkeenna qaaliga ah, Macallin Axmed Sabriya Gaabow, oo wasaaradda waxbarashadana meel fiican kasoo shaqeeyey, iyo rag fara badan oo kaleba aad ii garab qabtay oo bugaagtayda ila saxayay, oo sidaasay hawshaasi, Cabdishakuur, oo ku meel martay qoraalku.
Aad iyo aad. Waxaan jeclay inaan u noqdo, maan jeclay inaan kaa jaray, waxaan jeclay inaan u noqdo. Waxaad iiga sheekaysay mar in lagu siiyey xafiis oo buuggii aad kusoo qortay muxuu ahaayeen teebka lagu yiri dib computer ugu qor. Bal hawshaa ku yar noqdo.
Intii aan macallimiinta loo dhiibin baa waxa lay siiyey Språkcentrum baa la odhan jiray iyo Modersmålsenheten iyo magacyo badan baa isbebedela dunidan. Marka xafiiskii uu kheefkaygu ama sheefkaygu fadhiyey baa layga siiyey xafiis. Waxaa la yidhi xafiiskaa fadhi, buggii aad teebka kusoo qortay adigu kombyuutarka ku qor, dib ugu qor, sixitaankiisu si uu u fududaado. Isla intaa un layguma daynine, waxaa noqday ämnesansvarig waxa la yidhaahdo, inaa aniga mas-uuliyaddii 18-ka macallin een anigu ku 18-ka noqday la ii dhiibo, maxaan ku dhahdaa, laygala tashado wixii la shaqaalaynayo, baahida oo dhana soo asu kormeero guud, sidaa iska dheh, kormeero guud aan noqday. Markaa sidaasaan buuggaa ku soo saaray, runtiina uu ku noqday meelmar. Khibradaha aan ka faa'iideyna, lixdaa macallin oo ahaa macallimiin reer Lafoole ah, luuqadana aada u yaqaana, iyo khibrad kale oo aan ka helay oo ah dee anu mandiqad baan ku dhashay, mandiqadna waxbaan ku bartay, deegaan baan ku dhashay, deegaanna waan ku barbaaray, deegaanna waxbaan ku bartay, laakiin dhulkii Soomaalidu intiisii badani dee marka waxaan helay xataa ereyo badan oo isfasiraya oo layleeyahay halkaa ereygaa aad ka qaadatay dee ama Gabiley baa looga yaqaan ama Boorama ama Galbeed maxaan ku dhahdaa, taana waa loo yaqaan. Marka iyada laftigeedu de waa cilmi badan oo kuusoo siyaaday oo waad ku liibaanaysaa.
Waxaan halkaasi waxaan filaya inay ahayd marka halkii ballaysinka ama barbilowga u noqotay inaad wax qorto.
Waa sidaa aad halkaa aad dhigtay weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan albaabka ii furmay wuxuu noqday albaab economical ama dhaqaale ahaanna isaacidaya, oo wuxuu saaciday inaan bugag kale anigu soo saaro oo aan anigu ismaalgeliyoon daabaco bugaagtaydii, aan daabacdo anoon cid kale u baahanin.
Wuxuu ii suurtageliyey inaan ku dhiirrado inaan wax qori karo oo aan idhaahdo un, "Saaxiibayaal, anigu waan dhameeyey qoraalkee, iga saxa."
Yuusuf, marka haddaad iigu noqoto macallin, marka hore miyaad lahayd aqoonta la xidhiidha qaabka qoraalka, mise waad ku bilowday uun oo markii dambena falcelintii kaaga soo noqoto maad wax ka baratay?
Ma haba sheegin, Cabdishakuurow. Anigu dadkii Soomaaliga wax ku soo bartay baan ahaa. Markaan Soomaaliga wax ku baranaynayna, runtii bugaagtii aan wax ka baranaynay ee luqadda Soomaaliga iyo suugaanta iyo ayu nuuc lahaa, waxa weeyaan inaan akhrino mooyaane hoos uguma annaan daadegaynin baahida luqadda. Luqaddu waxay leedahay joogsi bay leedahay, hakad bay leedahay, calaamado kaley leedahay oo badan, xuruuf labalaabantay leedahay, xuruuf isku dhegtay leedahay, xuruuf kala go'day leedahay, jumladdu inay ku bilaabanto xaraf weyn ku dhammaato. Waxaasi absolutely intii wax ku soo baratay luuqadda Soomaaliga intooda badani aqoonuma lahayn. Laakiin intii xafiisya ka shaqaysay ee comparisonka ama muqaaranada ku samaysay luuqadaha kale way yaqaaneen. Marka ja waxay buuggii koowaad bay iigu baxday iyo raggii aan la shaqeeyey, ha, tanna waa loo baahan yahay, tanna waa loo baahan yahay, tanna waa loo baahan yahay.
Markaasaad u kuur gashay xeerka qoraalka.
Xeerkii qoraalka, hab qoraalkii.
Hab Qoraalka.
Qaabaynta, haa.
Buuggaasi markii uu soo baxay, maxaa falcelin kaaga soo noqotay xagga macallimiintii, iskuulkii, bii'addii, dadkii? Maxaa loo arkay?
Wallaahi, falcelinta ugu weyne horta waxay ahayd markii ugu horreysayba magaca Dalag iyo Duunyo. Cajiib, Dalag iyo Duunyo. Halkaasi horta markii ugu horreysayba falcelintu anigu si fudud baan ku soo qaatay, oo dalagana wax alla wixii la beero iyaanu aqaan, duunyana wixii aan dhaqanno iyaanu aqaan. Marka laakiin macallimiintii aan la shaqaynaynay tiro yar mooyaane, halkanaaba muran ka yimiday, ciwaankii iyuba muran ka yimiday. Laakiin marka hoos loogu daadego ee buuggii la dhex galo ee, maxaanku dhahdaa, cashiradii iyo layligii la dhex galo, dee wax la wada garan karayo, adigoo ka sheekaynaya neefkii xoolaha ahaa, ama geel ha ahaado, ama lo ahaado, ama gamaan ha ahaado, ama ari ahaado, dee way fududahay. Kabacdina u sameeya waxoogaa su'aala ah, maxaan ku dhahdaa, su'aale iyo dee wax lamida u sameeya oo layli yar u sameeya, aad bay u fududaatay. Sidoo kale marka dalagyada loo gudbo, digirta nooc ka mid ah, hadhuudhka ama masagada, geleyda, maxaan ku dhahdaa, qamadiga, sarreenka, heedda, sidaa uun dee u dhexgal. Marka way fududahay oo waa facta ama facts, waa cilmi. Cilmigaasina dee dhib badan ma laha. Laakiin curis markuu yahay, Cabdishakuur, oo aad curiso ee aad ka hadlayso, dee wax ka hadlayso ama magaalo ama qof suxufiya ama qof, waa arrin kale oo qofku wax badan iska weydiinayo. Laakiin tani waa wax intada badan laysla yaqaan. Marka aad bay dhankaa iigu fududaatay, intaa yaree magaca mooyaane sida kale dhibkumaanan arag.
Arrinta kale aadka xiisaha u badane, iyaduna dheefta badani ku jirtaa, waxa weeyaan adigoo ahaa qofkii 17-ka macallin ugu dambeeyey, haddana inaad fikirkaa keento in wax la qoro, haddana aad macallimiintii madax u noqoto, maxaa adiga ku waday?
Wallaahi Cabdishakuurow, han uun iska dheh, han iyo himilo iyo higsi baa i waday. Hortay waa la sameeyey oo Jaamac Maxamuud Cumar baa buug sameeyey bilow ah oo koowaad ah sameeyey. Hal buug oo macallimiintu wada qoreen oo buug aad u sarreeya oo ilaa toddobaad sideedaad ahaa oo isagu aan lahayn layli aan lahaynna waa jiray, oo macallimiinta laftigooda ma ay madhnayn. Laakiin waxa yacni waxaan ku soo kordhiyey wax u dhaqmaya buug sawir qurux badan leh oo ilmuhu ay ku raaxaysanayaan, buug, maxaan ku dhahdaa, layligii iyo cashirkiiba wada socdaan. Tanaa noqotay wax cusub oo ku cusub macallimiintii.
Kadib waxaad samaysay shirkadda Iftiinka iyo Aqoonta.
Sax, Iftiinka Aqoonta.
Iftiinka Aqoonta, Iftiinka Aqoonta.
Sax.
Maxaad magacaa ku dooratay?
Wallaahi ma garanayo. Anigu waxaban galay bad la iiga horreeyey. Mararka qaarkii waxaad galaysaa bad lagaaga horreeyay oo xataa magaca lagugu sheegan karo. Iftiinka Aqoonta, naxariis janno Ilaahay ha siiyo, Shire Jaamac buugagtii uu soo saari jiray Iftiinka Aqoonta iyuu ugu wanqalay, laakiin anu aqoonuma lahayn, mana ogeyn. Markii luuqaddu soo baxday, Siciid Saalax Axmed oo maanta nool oo saaxiibkeena oo Muqdisho jooga ahna, maxaanku idhahdaa, maanta akademiyadda aqooneedda madax ka ah, wuxuu isaguna qoraallo badan ku sameeyey magacaas Iftiinka Aqoonta. Waa magac qurux badan, midna kama aanan warqabin. Marka waan la baxay Iftiinka Aqoonta, boggaygii homepagekii baan ku samaystay, Facebookaygii baan ku samaystay, calaamadaydii baan, loogadaydii iyo calaamadaydii baan ku samaystay, shirkadaydii baan uga magac dhigay. Marka laakiin dee
Soo gaadhay markaa magacaas in hore loo isticmaalay?
May, waa in la isticmaalay way soo gaadhay, haa, waayo macallimiintii walaalahay ahaa ee iga da'weynaaye waayo aragga ahaa baa yidhi hebelle wuu isticmaalay, hebelle wuu isticmaalay, hebelle ii sheegay, laakiin cid ii raacato oo tidhahdo magacan annagaa lahayn ma jirto, maanan arag.
Kadib shirkaddii baad aasaastay 97-kii, geedigaaga xaguu u dhaqaaqay?
Geedigayga wallahi wuxuu u dhaqaaqay sidaan kuu sheegay, iskuma aanan taagin buuggii Dalagga iyo Duunyada oo markaa mustawihiisu ahaa shanaad, fasalka shanaad. Waxaan qoray buuggii koowaadka higaadda iyo markaa kaa ugu horreeyey waxaan ugu wanqalay higaadda iyo heesaha, sababtoo ah waxaan jeclaa weligayba inaan, maxaan ku rahdaa, ilmaha intay xanaanada joogaan, heer xanaano intay joogaan, in heeso badan ay helaan. Marka buuggaa waxaan ugu magac ugu wanqalay, hadda waan kala saaray, laakiin marka higaadda iyo heesaha baan sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey buug saddexaad ah oo runtii aan odhan karo waa buuggayga ugu daabacaadda badan. Wuu ku ag yaallaa, Qorista iyo Akhriskaa la yidhaahdaa, waa fasalka saddexaad. Intaasoo jeer buu isbedelay, ama cashar ama waxaan ku biiriyo ama waxaan ka dhimo ama aan qurxiyo. Markaa already saddexdaa buug baan sameeyey. Intaan markaan sameeyey dee waan sii waday markaa ilaa iyo markii 2000, qiyaastii 2010-kii, 13-kii meelaha markay ahayd, complete waxaan ka dhigay xanaano ilaa dugsi sare.
Ilaa dugsi sare.
Yaan dhamaystiray.
Waxaan jecelahay dabcan, macallin, horta inaan tabtaad u sheegtay inaan dadka tuso tacabkaaga. Waxaa nasiib wanaaga horta buuggan maantaan kulahaa waan waaye, waan helay. Buuggaas waxa weeyaan
Furaha Koowaad ee Farbarashada.
Ha, waa buuggaas. Waxaa kaloo isaguna halkan yaalla buuggan isaguna ah isaguna labaad.
Labaad oo la yidhahda Afkaab Aqli Koriye, oo weliba aan ku sidaan hadhow baan kuu sheegi doonaayo, bugaagta qaar baa double ah ama saddex saddex ah.
qaar baa Aad iyo aad, aad iyo aad. Tusaale ahaan imika buuggani waa isaguna waa kii sideedaad.
Waa kii sideedaad, sideedaad kalena wuu ku ag yaallaa.
Ha, Afka Hooyo.
Hoobaanta Afka Hooyo. Ha.
Kiisii kale sideedaadna waa kan isaguna.
Dhul Dhaqan iyo Dheef. Marka sanad markii macallimiintu ay falcelin soo sameeyaan ay yidhahdeen ama wuu nagu yar adag yahay ama intaas, hadda buuggan iminka Dhul Dhaqan iyo Dheef waxa ku badan juqraafigii iyo deegaankii, waxbuu xoogga saarayaa. Juqraafigu aad xoogga u saaraya Soomaaliya.
Maasha Allah.
Marka waxaa laygu yidhi meel unbaad iskugu geysay juhdigaagii, ilmihii dhanka kalena wax ka tus. Markaasaan sameeyey Hoobaanta Afka Hooyo oo isla sideedaada.
Maasha Allah.
Marka qofku isagaa kala dooranaya.
Aad iyo aad. Tani waxba tirada way isku dhex qaldan tahay, kolba mid baan tusayaa. Waa buuggii toddobaad isaguna.
Ha, saadka ardayga waa fasalka toddobaad.
Saadka aad waa fasalka toddobaad. Halkan waxaan ku hay isaguna fasalka saddexaad, maasha Allah.
Waa buuggayga ugu daabacaada badan leh oo aan u malaynayo markuu ugu yar yahay ilaa 50 jeer inaan daabacay.
Buugga qorista iyo akhriska afka hooyo, maasha Allah.
Afka hooyo.
Halkan waxaa yaalla isaguna fasalka shanaad, buugga afka hooyo, baro Baro oo ku barbaar.
Baro oo ku barbaar. Baro oo ku barbaar, afkaaga hooyo baro oo ku barbaar.
Halkan waxaa yaalla isaguna afraad, kobciyaha afka hooyo.
Afka hooyo, cajiib, cajiib.
Maasha Allah.
Cajiib.
Tabaaraka Allah.
Sax.
Waxaa halkan yaalla isaguna lixaad.
Lixaad oo ah Wehelka ardayga.
Wehelka. Ardayga.
Wehelka ardayga.
Ha. Halkan waxaa yaalla isaguna kii koowaad.
Oo ah Xanaano.
Xanaanada. Xanaanada.
Waa xanaano. Iskuul marka la yidhaahdana waa ardayda 6 jirka ah. Intaa wixii koos marka buuggan xaggiisa dambena sheekooyin gaagaaban baa ula socda waalidka.
Aad iyo aad.
Horeyna sidaan kuu sheegay wuxuu lahaan jiray heese badan oo la socda, laakiin markii dambe heesihii gooni baan u bixiyey.
Aad iyo aad, waa sheekooyin yaroo gaagaaban.
Sheekooyin gaagaaban baa ula socda waalidka oo inuu waalidku ku dhiirado inuu ilmihiisa u sheekeeyo.
Tusbax hilib ah, ninkii iyo maskii deriska ahaa, dameer iyo waraabe, ilmo libaax iyo ilka dameer, ilka daanyeer.
Sheeko badan, sheekooyin badan baa ku jira.
Very good, maasha Allah. Kulley anigu saan qiyaasay wuxun baa iga maqan intii dugsiga sare oo tacabka macalinka waxaan soo xantoobsaday maraan Stockholm tegey ayaan nasiib u helay. Insha Allah tacala kuwii inta dugsiga sarena waan heli doonaa. Manhajkii markaa saasaad ku xidha.
Adu qiyaastii mar waxaan u malaynayaa 12kii ilaa meelahaas baan xidhay oon dhammaystiray, laakiin inaan sanad walba buug kale soo saaro ama aan buug ka mid ah wax ka bedelo, taasi waa joogto. Marka waxay ahaayeenun markaa hal hal nuqul un bay ahaan, laakiin hadda maanta waa 20 buug, 20 buug weeyaan oo intooda badani waa dhebel.
Oo dhebel yihiin oo iskaabayaan oo qaarna falcelin.
Iyo macallinku inuu kala doorto.
Macalin, saan qiyaasayo waxaa tahay macallinka keliya manhaj dhan sameeyey anigu inta ogaalkayga, adaa igu biirinta haddii cid kale jirto.
Sax.
Hawsha intaa leeg waa 94kii ilaa 2013kii. De marka ilaa hadda aad wado oo kolba wax yar aad ka bedesho. Tacabka intaa leeg inaad gasho ood xilkaa gudato, maxaad dareentaa?
Cajiib, cajiib, wallahi wax weyn baan dareemaa, wax weyn oo weyn oo aan cidina qiyaasi karin baan dareemaa, oo aan idhaahdaa alxamdu lilah, ilaahow adaa igu toosiyey jidkaas. Waajib baa inaga saaran ubadkeenna iyo ummaddeenna iyo afkeenna intaba, waajib baa inaga saaran. Nin waliba wuu jeclaan lahaa intaa iyo in ka badan inuu qabto, oo waxa weeyaan haddii maanta la heli lahaa 10 ama 20 ama 30 ama 100 nin oo dadaalkaa wada samaynaya, dee wax ka weyn baa muuqan lahaa. Aniga iminka waxa igula jiraa hawshan walaalkay Cumar Aadan oo aad og tahay ree Uumiya ah oo marnaan ree Gabiley isku nahay, yaa igula jiro, isaguna manhajka waxbarashada wax ka qoray oo bugaag fiican leh. Marka waxaan dareemaa inaan waajibkaygii gutay. Marka halka ugu sokaysa markaan kuu qabto xilkii ummadayda iga saarnaa, cashuurtii dadka masaakiinta lacagtii laga ururin jiray ayaan wax ku soo bartay, waajibkaygii inaan fuliyey intii itaalkayga ah. In kaloo ka badanna waxaan rajaynayaa inaan qabto insha
Maasha Allah. Aniga buuggani waa buugga carruurteedu ugu jeceshahay, marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waa tacabkaagu na saameeyey.
Waa mahadsanid, mahadsanid.
Ilaahay idankiina waxa weeyaan waa tacab saamayn leh. Dee mustaqbalka haddaan saada macallin noqdana, dee waxa weeyaan waa waxay anfacaya ma ogtahay oo diyaarsan.
Sax.
Waxaan doonayaa markii hawsha shirkaddii aad samaysay, dowladdii miyo buug dambe kaa qaatay, mise adiga waxaad adigiiba waxaad awood u yeelatay inaad wax soo saar samayso oo buwaagtaadu dee ay shirkadihii kala tartamaan suuqa ku jiray?
May, iskuma anaan imanin mar dambe, iyaguna wax ima weydiinin, anna wax maan weydiisanin, sababtoo ah waxaan fursad u helay xilligaa hore, wixii 13kii iyo dhowr iyo tobankii ka horreeyey, afarta wadanba waxa weeyaan dee afar wadan oo afartaba luuqadda laga dhigo oo Maxaan ku idhahdaa, dadkuna ku badan yahay oo ubadkeenuna wada yaryar yahay, sidan iminka maanta aad mooddo in lasii xaalufayo oo carruurtiina sii wada kortay, dad cusubna aanu imanaynin, maynaan ahaynina waa la buuxay. Annagu macallimiinta reer Sweden oo keliya waxaan ku shaqayn jirnay ilaa 500 oo macallin. Marka baahi baa taalay bugaagta la iibsanayo oo, maxaan ku dhahdaa, adiguna aad daabacayso oo adan dareemaynin in lagaa gargaaro ama lagaa gacan qabto. Marka absolutely iyaguna ima weydiin, ano iyagana hul ku bannaanaa baan ka buuxiyey. Macallimiintii iyo waalidkii Soomaaliyeedna baylah ay dareemayeen baan iyagana ka buuxiyey. Marka looma baahnin.
Bugaagtan waxaad ii sheegtay mar inaad iyagana berber waday bugaag kale oo iyaguna ama sheekooyina ama bal arrintaa nooga yar sheekay.
Runtii dadka hibada iyo hiwaayadda leh ee Ilaahay yacnihii dheeraad culayska dheeraadkaa saaray, hadduu ninku maansayahan yahay iyo hadduu yahay dadka wax qora, marka uu, maxaanku idhaahdaa, marka uu hamiga u hayo inuu wax qabto, xataa hurdo kama seexan karo. Marka intii aan waday hawshaas, waxaan barbar waday bugaagta sheekooyinka, oo sheekooyinkaasi ha ahaadaan sheeko xariirooyinkeenii dhaqameed ama ha ahaadaan sheekooyinka mala-awaalka ah ee jacaylka iyo, maxaanku dhahdaa, xaaladaha cajaa'ibka iyo waxyaabaha dhacay baan barbar waday. Buugaagta sheekooyinka ah waxaa ka mid ah xidhmadan, xidhmadaasaa ka mid ah oo uu ka mid yahay buugga la yidhahdo Khiyaanoole Wuu Khasaaraa, buugga la yidhahdo Cagabaruur iyo Cawl, buugga la yidhaahdo Dadqalata iyo Qoriismaris, iyo weliba qaar kale oo iminkaan garab oolin. Xidhmadaasi waxa weeyaan sheeko dhaqameedkeenii aan ku soo barbaarnay ee, maxaanku idhahdaa, caalamkuna inala wadaaga ee laga hadlinayo xayawaanka. Dacawa waxay tidhi, libaax baa wuxuu yidhi, sheekooyinka caynkaasa. Intaa waxa ii dheeraa kooxdan kale oo iyaguna xidhmo kala ah oo ah buugaagta, maxaanku idhahdaa, sheekooyinka mala awaalka ah oo jacayl leh, oo, maxaanku idhahdaa, xaalado qallafsan iyo rafaad iyo dhibaato leh, oo wax badan oo qofku iska dhex arki karaya leh. Marka xidhmooyinkaa kala duduwan baan intaa dhex waday. Waxaa kaloo ii dheeraa, Cabdishakuurow, dhinac kale oo cilmiga ah, aqoonta saacaddana aada iskaga dhinac kale oo cilmi ah. Oo cilmigaasi muxuu yahay? Inaan gooni wax uga qoray, Cabdishakuurow, wax kasta oo aan leenahay. Buuggani waa adhiga, adhiga keliya weeyaan. Okay, buuggaasi waa lo'da, buuggaasi waa geela, buuggaasi waa gamaanka. Oo marka gamaanka la yidhaa, gamaanka marka la yidhaahdo, dadku inta badan fardaha unbay arkaaneen, laakiin bahda gamaanka la yidhaahdo waxaa ka mida dameer farowga, waxaa ka mida dameerka caadiga ah, waxaa ka mida baqalka iyo fardaha oo intaasoo noocu kala baxa. Waxaan wax ka qoray dugaaga hilib cunka ah ee khatarta ah oo buug dhammaystirana, halka ugu sarraysa oo libaaxa iyo halka ugu hooseysa oo ah xoorka. Waxa wax ka qoray shimbiraha waxtarka leh oo, maxaanku idhahdaa, aad qiyaasi karto digaaga, kalkuunta ama turkiga bahasha la yidhaah, gorayada iyo digirinka, shinnida oo aad arkayso iyo ugaadha. Marka weliba qoladani waa qolo wada hard cover, maxaan ku dhahdaa, waxay leeyihiin jaldiga adag. Marka intanuun maahina in kalaa maqan oo sanadkan iminka aan ku jirno bugaagtii aan soo saaray waxaa ka mid ah buuggan oo la yidhaahdo 1000 Magac oo Wada Muhiim Ah. 1000 Magac oo Wada Muhiima oo aan ugu talagalay waalidka Soomaaliyeed wax badan oo aqoon badan oo ka daahan in halkan laga barto. Waa sawir iyo magac. Marka wax kasta oo jira oo loo baahan yahay, Wax kasta oo aad ka fikiri karto iyuu koobayaa buuggaasi, 1000 magac oo wada muhiim ah. Intaa waxa ii dheer bugaagtii suugaanta, Cabdishakuur, oo inaan wax walba bugaagtii suugaanta oo iyaguna goonidooda ah, buuggii Xog Waran, Hooye ii Hees, buuggii maxaanku idhahdaa Xog La Huba Xaqiiq Dhaba.
Maasha Allah, waxa weeyaan dhinacna maa dhaafin, hadday sheekooyinkii tahay, hadday aqoontii tahay, haddii ay afbarashadii tahay, haddii si safmar aad u martay.
Sax.
Waxaan jecelahay, macalin, inaynu intaa ku hakinno oo qeybta afraad aynu isugu nimaadno. Abwaan baa tahay dhinacii suugaantaada, suugaan heeso aad iyo aad u qiimo badan oo carruurta ah ayaad samaysay, gabayaad leedahay, iyo dhinaca mustaqbalka insha Allahu tacaala dee wax soo saarkaagu jahaysan yahay baan jecelahay qaybta ku xigtay inaynu isugu soo noqono, Ilahay idinka.
Insha Allah, insha Allah.
Marka daawadeel nala socda qaybta afraad, iyaduna qiimo iyaduna aad iyo aad u xiiso badan, inaad nala socotaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.